Waxaa alaabtan moobeeladan Soomaaliya laga soo dirsaday. Maadaama Soomaaliya laga soo dirsaday, hadda asxaabta lacagahay ii soo dirsadeen, saas daraadeed anigana waa u gadayaa. Insha Allah dad baxaya ugu dhiibayaa, nasiibkooda ee noqotay, ma fahanteen? Marka waa kaasi, aan isla soconno. Asxaabey, waa ka xumahay horta moobeelada qaarkood magacyadii lee soo diray way dhammaadeen. Maadaama ay dhammaadeen, maanta oo dhan waan wareegaya, ilaa isaakin aan wareegaya. Maanta waxaan soo helay kanaa soo helay. Kan wuxuu ahay 170 oo ahay, 100kaasaa niigu soo gaday. Kanne kan 150 oo ahay, kanaa 170 ahay. Marka labadooda isku soo daray, labadooda boqol boqolaa lagu soo jebiyey. Marka labadooda kusoo daray, labadooda isku soo daray hadduu Ilaah yiraahdo. Labadaana isku soo daray saan jeclahay. Marka baabuurkeygaan ku dhex duubaya guriga. Waxaa isleeyahay haddaad tagtid waa ujeediina u malaynaa. Waa kaas bahalkii hal xabana waa kaas. Insha Allah waan rajeynayaa inay asxaabta ii qaadaan. Marka insha Allah soo duceeya. Afartiina xabo waa taas, waa ujeediina u malaynaa, afartii xabo waa taas. Insha Allah aniga horta dhowr mara dhowr qofooda iisoo dirsatay, laakiin mushkuladda waxay ka jirtaa haddii Hargeysa aad joogtid oo kale, DHL kuu keenayo oo lacag raqiis ah. Laakiin haddii aad Muqdisho joogto, xoogaa way igu adkaatay. Sida gabadhii abbaaya ayaan hore Hargeysa aa ugu dhiibayay, $50 meed mase $40 nooga baxda umaleynaa, wax badan noogama bixin. Marka moobeeladii waa kuwaan, saddex kalar waaye. Ee kalarka intaa laga aqri karaa, kalarka intaa laga aqri karaa. Ingiriisna wuu ku yaalaa, Suomina wuu ku yaalaa, Finlandes iyo Ingiriisba labadaba wuu ku yaalaa. Marka looma baahna marka kalarkiisa inaa weysid, meeshaad ka aqrinaysaa mid walba kalarkuu yahay. Markaasna kalarada aa kala qaadanaysiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Anigana insha Allah waa rajeynayaa asxaabta inay iga yeelaan. Summerka basaa la helaa dad baxaayo. Inta badan waxay dhahaan dadka markasta dhowr qofood ay soo wacday, dhahda moobeela kuu soo dirsaneynaa, lacag moobeel noo soo gad, noo soo dhiib Soomaaliya. Marka Soomaaliya xoogaa waxaan dhihi jiray ani Hargeysa waa u saari karaa, laakiin waxaan dhahaa Soomaaliya lacagta way badanaysaa, laakiin Hargeyso xoogaa $50 haddaa ma dhamo ee lacagta la iigu geeyo. Laakiin Soomaaliya xoogaa way igu dhibay igu noqotay. Laakiin mar kasta oo summer ah oo saan oo kale, bishaan oo kale la gaaro, dadka inta badan Soomaalida way baxayaan. Inta badanna Soomaalidaas baxayso ayagana, maadaama Soomaalida baxayso, hal moobeel qof kaa diideysa ma laha. Markaasoo kale waa niigu soo dhiibi karaa. Laakiin maalmaha kale oo caadiga, bilooyinka kale oo dadka ayna baxaynin, anima soo dhiibi kari. Hargeysa haddaa joogtid, boostada waa soo dhigi karaa, laakiin haddaa Soomaaliya joogto, xoogaa way igu adag tahay. Annagana bilahan oo kale, bishaan oo kale iyo moobeelada naloo soo jebiyaa. Bisha 12aad oo kale moobeelada aadaa naloogu soo jebiyaa. Marka insha Allah waa rajeyneynaa sanadka dambe haddana intii soo dirsata, sanadka dambe haddana loo fiirinaa wixii soo bixi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Sanadka dambe haddii ani haddaa ii noqoto inaan Soomaaliya imaadaa laga yaabaa, haddii ii noqonina waa kaas. Marka koley haddii Ilaahay yiraahdo oo nafta beena nagu gaarsiiyo, marka haddii oo ay noqoto waa kaas, haddii la nool yahay lees arko. Marka asxaabey, afartiina boqol waxaan kusoo gaday afartan xabo. Kala qaybsada, magacyada meeshay ku qoran yihiin, magacyada waa kusoo qorayaa, qof walba magaceeda waa kusoo qorayaa, qof walbana kalarkeeda koley luuqa iigu soo dhigtay. Kalaradana adinka haddii saasna lii wada keeno, kalarka meeshaasaa ka aqrisan kartaa ayadoona qof qof kaaga bedelaneynin, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaan sugnaahe? Mac salaamaani leenahay. Insha Allah YouTube-kayga waa fiirsi doontiin, waa arki doontiin alaabtiina, lacagtiina meesha ku dhacda waa arki doontiin.
Insha Allah bishan gudaheeda waa rajeynayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Bishan gudaheeda waa rajeynayaa hadduu Ilaah yiraahdo inaa heli doontiin. Macsalaamaani leeyahay, kheyraani rajeynaa. Dee deeqadii yareed waaye, deeqadii usoo duceeya. Qoraxda adduunka ay hayso, shaqaa hadda ka imaadee. Asxaabe, maanta dukaankii aa imaaday maadaama asxaab badan ay soo waceen, ay dhaheen: "Deeqa, moobeelada noo soo gad." Annaga wadankeena moobeelada iska raqiis waaye. Markay 300 yihiin 150 aa laga soo dhigaa, markay 200 yihiinna 100 aa laga soo dhigaa. Marka hadda moobeeladii waa kuwaan. Maasha Allah, asxaabta waa usoo gaday, afar xabaa soo gaday, afarta xabo insha Allah waa rajeynayaa dad baxaayo ma la weynayo, sababta ay tahay Deeqa asxaabteeda iska badan, asxaabteeda badan, ma fahanteen? Marka waa rajeynayaa insha Allah haddii dad xoogooda sadaqaysanayo. Marka waa kaasay asxaabta, dee ducada xaggiina waaye, deeqaha loo soo duceeyo, ma fahanteen? Waa kuwaan alaabtan Nokia waa Nokia, waa Nokiahan hadda soo baxay. Nokia waalan waaye oo weyninka ka bata waaye. Arag Nokia, Nokia saana u marayaa. Nokia cid Finland soo saarta, Nokia cidaana samaystaan, ayagaa soo samaysteen. Markaasaa waxaa laga soo dhigayaa 100 100, 50 50, markaas 150, 200 200 aa lagu soo jebinayaa. Marka bishaan summer waaye, summerka marka lacagta aadaa loo soo jebiyaa. Marka hadda moobeeladii aan soo qaaday waa kuwaan, moobeelada asxaabta usoo qaaday. Insha Allah guriga markaan tagana waan tusi doonaa.